Ciidamada asluubta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyay agab ciidan. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka duulaya tayeynta iyo hubinta howlaha ciidamada ka howlgala Galmudug ee gacanta ku haya ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista ku jirta xabsiyada ayaa meel wanaagsan marinaya qorshaha dhammaystirka adeegyada xabsiyada iyo ciidamada ku jira shaqada. Saraakiil sare oo ka tirsan taliska qaybta Galmudug ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ay ugu kuurgalayeen xaaladda ciidanka iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ku gaaray xarunta xabsiga ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay warbixin kaga dhageysteen saraakiisha iyo ciidamada, sidoo kalena eegay xaaladda maxaabiista halkaasi ku jirta. Dhamme Maxamed Khaliif Rooble, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Galgaduud, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada ciidamadani hayaan iyo sida ay ugu dadaaleen ilaalinta iyo la socoshada maxaabiista ku xiran xabsigan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2019-ka, halkan aan joognaahi waa xabsigii dhexe ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna shaqaynahayay xabsigaani muddo aada u fara badan, gaar ahaan ciidankan asluubta Soomaaliyeed ee hadda halkan joogaahi waxay ka shaqaynahayeen xabsigan muddo aada u fara badan. Waxqabadka ay qabtaan oo ay la wadaagaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa waxqabad aada u muhiimsan oo aada u fara badan. Waxaan rabnaa marka, maadaama ciidanka asluubta Soomaaliyeed shaqadoodu ay tahay shaqo aada bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joognaba aan u weysiino in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool dowlad goboleedka Galmudug, uu yahay ciidan u diyaar ah shaqadii loogu teelagalay loona idmaday inay ka qabtaan dowlad goboleedka Galmudug, diyaarna ayuun horena ay u qabteen.
Gaashaanle Xuseen Axmed Carab, hogaanka saadka ee ciidanka asluubta qaybtooda Galmudug, ayaa dhankiisa ka warbixiyey dib u tayeynta lagu wada ciidamada ka howlgala xabsiyada Galmudug iyo agabka ka dhiman ee u baahan in lala soo gaaro oo ay qayb ka tahay dayactirka xabsiga magaalada Dhuusamareeb.
Meeshan waxaa jooga ciidan ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxaan joognaa xabsigii dhexe dowlad goboleed, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa ujeedaan xabsiga sida uu yahay. Talyaanigii wey ayaa dhisay, waa burbursan yahay. Hadda kuwaan maxaabiista ku jirto jiingadda saaran annagaa saarnay, jeebkaan ka saarnay. Waxaan ka aruurinay ciidanka xogaaga ay qaataan ayaa laga aruuriyey oo jiingadda lagu saaray. Howlo kale oo badanna way dhiman yihiin. Derbigii waa burbursan yahay. Baahiyaha jiraay waxaa ka mid ah in dhinacii maxkamadaha ay culays naga haysto oo aan maxkamad fiican oo barnaamijkii soo diyaarisa mar walba soo gudbinaysa aan la arkin. Waxaa ka mid ah siminaaro dheeraada oo aan u baahannahay oo ciidanku sidiisa markuu shaqaynayo. Shaqada ciidanku waa sharci, sharcigana waa la isbaraa, qofku banaanka kama helo. Marka mar walba waxa ciidanku u baahan yahay siminaaro dheeraada iyo waxbarid dheeraada. Waa tababaran yihiin ciidankan, macallin fiican baa helay, tababarkooda waa arkeysan, maasha Allahu. Laakiin siminaaradii, dhinacii siminaarada, dhinacii waxa weeyaan dayactirka xabsiga, dhinacii sida gaadiidka oo kaleeto iyo qofka markii la qaadayo maxbuuska maxkamadda la geynayo, gacantaan ku wadnaa. Waa inaan gacanta ku qabanaa oon geynaa, gacanta ku geynaa. Ma haysana shabaqle, ma haysana gaari kale oo maxbuuska inta lagu qaado lagu geeyo maxkamadda lagu soo celin karo. Sidaa darteed khataro badan ayaa waxay dhici kartaa inay xabsiga maxaabiista xaggeeda ka timaado, maadaama amnigii guud, amniga xabsiga waxaa la yihahdaa amniga joogtada iyo amniga dhaqdhaqaaqa. Amniga joogtada ah waa derbiga, qunfullada, dhismaha, waxyaabahaas. Amniga dhaqdhaqaaqana waa ciidanka iyo foojignaantiisa iyo sida uu marba uu u shaqeynaya, activitkiisu yahay. Amnigii dhaqdhaqaaqaha hadda wax ku haynaa oo noo diyaara, laakiin amnigii joogtada ah waa naga liitaa. Marka waxaan baaq u diraynaa guud ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda. Ciidanka asluubta oo jooga Galmudug way shaqaynayaan, shaqay qabtaan, inbaasi shaqaynayeen, maxaabiis bay hayaan.
Ciidamada asluubta qaybtooda ka howlgashay Galmudug oo muddooyinkii dambe lagu biiriyey tiro ciidan ah ayaa haatan ku howlan la tacaalidda xaaladda xabsiyada Galmudug iyo sidoo kale gacan ku haynta maxaabiista ku jirta. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.